Keeni karaa Gadabuursi meeshuu heshiis kula galay Faransiis, dhulkuu lahaa i ilaaliya, waa Harawo, Buurta Libaaxley iyo maxaa la yidhahdaa Helaale. Faransiiskaa qoray, Ugaas Nuur bay ahayd wixii la galay. Xaggan kuusoo saari karaa iyadoo qoranoo buug laga qoro Faransiisku ka qoray. Ingiriiska maalintii loogu yeedhayay Saylac inay yimaadaan, sidii Garxajiska loogu yeedhayay, maxaa la yidhahdaa, inay tagaan Berbera, yaan xaggan idiin soo saari karaa oo buugtii laga qoray baan anagu haynaa. Waxa aan idiin sheegaya, niman yahow, TikTokan iyo af aan fact wadan dhul laguma yeesho. Dhulka waxaa lagu yeeshaa wax qoran oo diiwaanka gashan. Haddaan idin yidhaahdo iminka hadda Adal Empire waad sheegataan, Soomaali oo dhanna way iska ogtahay, laakiin ma sheegi kartaan buugaad ku qoran tihiin. Fatuuxul Xabash kuma qornidno oo Adal Empire laga qoray, buuggii kale Burtuqiisku qoray kuma qornidno, buuggii ninkii Carabka ahaa ee la socday Axmed Gurey kuma qornidno.
Halkaa ii soo dhig. Halkaa ii soo dhig hadda.
Waa soo kufinaya.
Halkaa ii soo dhig.
Waa soo kufinaya wax yar.
Minutes baan ku siiyaa, kanaan ka eegaya.
Maya, wax yar. Wax yar
Hal minute. Hal minute baan kuugu daray. Hal minute baan kuugu daray.
Ha, waa yarsuga daba. Kuma qornidino haba yaraatee, wax taariikha kuma lihidino. Mid baan idiin sheegayaase, laakiin
War 1884 baa lagu galay niyow. Maxay Ingiriisku Saylac?
Hadhigo. Arba mid waan kuu dhigayaaba.
Hanadoo buuri soo gal.
Waan kuu dhigaya, halkaasaa soo saaraysaa. Qofkii taariikh ka hadla xaggaasu soo saaraya, anigoo soo saaraya. Eeg, niman yahow, idhegeysta. Waxaan idiin sheegayaa gobolka Awdal barasaab keliya anagu kama nihin. Gobolka Salel haydhaade barasaab keliya kama nihin. Waa 25 tuulo, 23 tuulaan heer tuulo ka ahay. Marka heer tuulo, 23 tuulo oo Low iyo Cadda kaga bilow, Bariisle, Feedhoweyn, maxaa la yidhahda, Saylac, Cabdiqaadir, Xariirad, Jiri, Habaas, Geerisa, war ilaa halkay ka gaadhayso xuduudka Awdal, Ciisa heer tuulo ka wadaa. Waxaanan ka ahayn meesha la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Fiqi Aadan iyo Aroorseel, waxaanan ka ahayn uu Gadabuursi ka yahay heer tuulo, kuma jirto 25-ka tuulo. Marka 25-ka ninee heer tuulo ka ah deegaanka gobolka Salel dhammaantood markaa ma gobolka City bay ka yimaadeen? Maxaad ummadda caqliga aad uga wasaysaan, niman yahow? Waxaan idin leeyahay, bal garaadkiina ka yara shaqaysiiyo oo si raganimo leh oo caqli leh, idinkoonan caytamin isku daya caawa, laakiin waa idinka gubaya waxaad sheegtaan.
Haddaba si yaro simbala oo fudud Anaga kugu jawaabayo, bal waa bayar dhegeysta.
Socda.
Inaad
Raalli ahaado. Ninkaa aniga si fudud ugu jawaabaya.
Adaan ku siinayaa.
Si fudud baa ninkaa ugu jawaabaya.
Soconaa.
Warna adeer dhegeyso. Horta waa iska adduunyo aakhiru sabana. Ciise maanta faanaya oo gobolkii Seler ku faanaya oo waxa weeyaan waqtiyadii Ingiriiskii iyo taariikhii hore ku faanaya. Okay, way anugu xaqiriba maayo. Inadeerow, si yaroo fudud baan kugu jawaabaya. Horta Gadabuursi halkaa intuu soo istaagay, "Ciisow, gobolka Salal la idhaahdo ma degtide, ka guurku yidhi oo kuula yimiday hadalka noocaasa, meelna laguma arag, maqalna laguma maqal. Adigaa is eryanaya oo is eryad iyo ay kuugu filan tahay inaad buuq samaysataa dhibaato. Waxaan se kuu sheegayaa inaad waxaad 60-kii kula soo baxayso xildhibaana iyo aaqileed sheegayso, maantoo la joogo 2025-kii ayaad kula soo bixi lahayd ood xildhibaan ku yeelan lahayd. Waxaad 60-kii kula soo baxaysay, 60-kii halkee joogtay? 60-kii maanu hayn markuu siliga kugu waraya Faransiisku? 60-kii halkuu ku unnaa Ciise? Weerize halkuu joogay Ciise? Waxuu joogay dhul Soomaaliya laydhaa? Never. 60-kii meel aad joogtay oo Soomaaliya la ydhaahay, horta anugu sheekana kuma haya, iyadana waan kuu sheegaya. Okay, anigu dhulkan xeebtaa waan wada maray, gebigiisoo dhan waan maray. Waxa weeye Ciise, sheeko yar baan kaaga sheekeynaya 2012-kii dhacday oo tan maanta taagan oo kale ahayd. Sidan oo kale aad 2012-kii u buuqdeen. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahaa ninka la odhan jiray Duur ee Habar Yunis. Isaga iyo wafdi uu wataa tegay magaalada la dhahda Saylac.
3 cishana Samaroon baan la shirayaa buuri, 3 cishana Ciisaan la shirayaa. Okay, uu la shiray saddexdii cishee Samaroon buu horreysiiyo uu la shiray. Markuu soo dhammaystay ayuu Ciise u yimiday, sarfayn buu wadaayoo intaa waxbuu raadinaya xaqiiqa ah. Ciisow ina fariisiyey buuri, haddaba guryihiiniyo bal idina saddexdiin cisha adila qaatay. Iskuulka inagee bay ku yidhahdeen. Iskuulka inagee, war guri inagee bay ku yidhahdeen. Dee guryahay qolada Samaroone Saylac joogtaaba dee ay nageeyeene, waxa weeye dee wafdigu fadhiya nageeya, iskuulka nagee bay ku yidhahdeen. Uu la kaftamay Duur, wuxuu ku yidhi, maadeere dhegeysta, labadiinuba laba reer oo Somaliland baa tihiin oo meeshan degan, laakiin waxay runtu tahay buuri meeshan buuqeeda iyo hadalkeedu taagan yahay. Nina guri uu leeyahay buu martidii wafdiga hay'adan wata geeyey buuri oo dee saddexda cisho kula shirayey. Adna waxaad leedahay buuri iskuulkeena gee. Waxa weeyaan buuri halkaa idin dhaafi maayo haddaa aqli badan leedihiin aynu dalka ka diisana buuqa. Okay, haddaba Ciisow, Ciisiya Samaroon waa dad wada dhashay oo walaala ah. Samaroonna intuu gardarooday halkaa umuu soo istaagin Ciise oo moodhan Ciisow ma degtid Salale ka gur. Ciise xaguu u socdaa? Ciise muxuu doonayaa? Ciise muxuu damacsan yahay? Okay, buugga waxaa la yidhahdaa waa buug xeer Ciise ku qoran yahay, maaha buug xeer Soomaaliyeed ku qoran yahay. Buugga markuu xeer Ciise ku qoran yahay dee adigu inaad gaar ku yahay, aniga ima khuseeyo, Somaliland ma khuseeyo, Soomaalida kalena ma khuseeyo. Okay, markay taasi jirto, war gobolkii Salal waynu wada degannahay. Okay, buuggan aad la meeraysanaysaana maaha buug ina wada khuseeya ee waa buug adiga khuseeya. Waran adeer meel aad gaar u tahay oon cid kale kula deganayn la tag, dee ceebna maaha dembina maaha in adeer, ceebna maaha dembina maaha. Haddaanad adigu adiyad gardarro iyo dhibaato doonaynin, buuggaaga xeerkaagu kugu qoran yahay aniga ma khuseeya xeerkaaguye, meel ummadi wada degan tahay intaan la imaado ayaan weliba ku dagaalamayaa oon ku xiiqayaa oon waxa ku qabanayaa Saylacda hayna dee taasi waa qalad inteeda leeg. Anu buuggaaga ma aflagaadaynayo, adiga ku aflagaadayn maayo, Ciise ceebayn maayo, laakiin waxaan ku leeyahay su'aal yaroo gaaban: inaadeer Salal waanu wada degannahaye, meel aad keligaa degan tahay buuggaaga la tag. Waanay ahayn waan ku soo dhaweynayaa, waxaan buuggaaga kuu keenayaa Jaamacadda Camuud, Taargeysaad, madaxafyada, intaaba ku qabso. Laakiin halkan hoonku kaaga dhegan yahay haddaan micno u socon amba aanad ujeeddo lahayn, Saylac, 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 weligay inta halkaas soo istaagay Ciise uma degtid Saylac iyo Salaltona guurkumaan odhan daanu. Laakiin adiga dad dee casharada beenta ah ay amare iyo u soo dhigayaan iyo nabadiid walle waan la karin. Haddaba waxa weeye xumaan haddaad raadisana waa helaysaa, samaan haddaad raadinaysana runtu waxay tahay meel aad keligaa leedahay buuggaaga la tag. Salal waynu wada degannahay, ku odhan maayo ma deganid anigu, buugguna inagama dhexeeya, adaa iskale. Samaroon baanu khusayn, Isaaq baanu khusayn, cid uu khuseeyo oo kaloon adiga ahayn ma jirto. Haddii si officially aad doonayso buuggaaga in lagugu ixtiraamo, dee jaamacadaha iyo masxafyada ayaad la imanaysaa. Laakiin Salal iyo Saylac markay kaaga dhegan tahay, there is something in there, halkaa waxbaa yaalla, damac baa yaalla. Annaguna jin arag baanu, jinkaanu aragnaa, nagama qarsoomo damacaaga.
Xagga ugu soo noqo, xagga ugu soo noqo taariikhahan feega uu sheegtay, ugu soo laabo.
Taariikh
Yar waxa dhex gala, yar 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 alaho naadir yar.
Walaal, waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya. Taariikhda walaal ugu soo noqo. Walaalkayow, waniga kuu sheegaye futadaad 60kii kula soo baxaysay xildhibaanada maanta 2025kaad kula soo bixi lahayd waa kow. Shalay bay ahayd tii Cabdi Siciid uu ka dhex ooyayey City ee uu lahaa annagu waanu iska joojinay maanta inaanu galno doorasho maadaama oonaan wax coda oon wax kula soo bixi karno lahayn. Markaa Imka markaan dadka gurno een meesha ka qaadano een kaadhan, wixii ka dambeeya ayaanu annagu foodka geli. Shalay bay ahayd. Yow, waxa weeye Ciise saaxib, Jabuuti baad aniga igu tahay qof.
Okay, waxaan rabaa waxaan rabaa Waxaan rabaa Ninka la yidhaahdo, ha, aad iyo aad baad u mahadsanta.
Isaaq ku tahay qof. Soomaalina ku tahay.
Waxaan rabaa in aan philosopherkii baa inala jooga. Waxaan kuli mataqaanaa Coofle. Cooflow, maqal ma jiraa?
Si wanaagsan, adeer Meltra.
Iyar baan ka horeeya saxaafada, laba eri baan ka horeeya, laba eri weeyaane.
Ya may maxaa, bal ku soco waaye, bal ku soco.
Caawa dhan baan jooga meesha.
Haye, ku soco.
Waxaan doonayay ninkaa Ciise inaan laba qodob u sheegaan doonaya taariikhdan uu ka sheekeynayo. Taariikh waa mid magaalada khusaysa.
Bursi waa tahay soo
Ya.
Soo guda bursi ma tihid?
Haa, garabsi baan ahaa.
Waaye afar ba shan baa tiim baan u malaynayaa, isku dardarsada.
Yarus horta iyarta ku dhameeya, laba qodob baan ku sheegay, inta kale nimanka
Matirada Ankara matirada ku muhiima.
Maye Ninkan dee shan baad dee ku hadashay.
Inaad share out buu rabaa, laakiin dee inaad
Laba qodob baan doonayaa. Waayo.
Inaad iska daaf, iska dhaaf, inaad labada qodob inaad iska dhaaf.
Waa iska caadi.
Tiro de, laakiin inaad share outka inaad naga deysa inaad Ciise inaad Ninka kale ee Ciise u sii day inaad
Okay. Cooflaan siinayna.
Horta iyar
de inaad satiraad inaad muskil inaad baasha waa duubanaya inaad reerku inaad share out bay rabaane.
De maanta dhan baan soo
Ku soco, ku soco. Annagoo la hadlin bay na duubanayaan bay oo nagu darseen bay tirada nagu darseen annagoo la hadal bay.
Ilmaada reer muri gala, bal ninka la yidhahdo Ankarow dib ugu laabo. Way isqabteen, waxay yidhahdeen annagu kula wada hadli mayno. Marka dambe Coofla kuu jawaabaya.
Ha, maya, way fiicnaan. Ha, waa iska caadi. Hadday hadda hadlaan xataa micno weyn kuma jiro. Hadduu marba isaguna jawaabayo kii aan la hadlayay maa inay ku kale hadduu jawaabayo oo uu caawinayo hadalkiisi kaalayo, waa iska caadi. Haddaba ha hadlaan, dhib male. Haddaa hadalkiisi waad mahadsan tahay. Eeg, ninka ay ugu qoran tahay Ibnu Cumar baan u malaynayaa niyow.
Ibn Cumar.
Ha, welcome, soo dhawow. TikTok Ciise badan baa imika hadda hoostaa joogo, niman profesora ah xataa hoostaa fadhiyo aan arkaya, caalamadaasi iyo rag kaloo badan oo xagga wax soo qoraya arkaya. Anu keligii baa daaqadaha qabsada, hoostay fadhiyaan.
Soo qabo, soo qabo ninkaana Ciltiro usoo saar.
Mudiga yaragal soo qabaan umaan odhan mudi yaragal.
Calaamadaasha ugu xidhan yahay 24-ka saac sawka ila jooga calaamadaasha.
Ha.
Calaamadaasha jooga 24-ka saac ila jooga aniga.
Ha, may mudi yara gala bal.
Sawkan.
Ha, mudi yara gala. Ha, mudi yara gala. Macnaha waxaan ka wadaa, annagu ma nihin niman yahow niman daaqadaha iska wada daba qabto.
Ikaadi. Ankarow, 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 ikaadi, Ankarow, ikaadi, Ankarow, one minute, ikaadi. Warno shaashada garaaca, challenge-gana qarxiya. Dadka hoosta joogow, qolku si inoogu fududaado, dadka hoos joogow, challenge-gana qarxiya, shaashadana garaaca. Maxaa idinka qaldan horta, ilmaad reer? Challenge-gan qarxiya suu qolku inoogu fududaado. Aaladda ma waxaad moodaysaan waxaan ku inay Aadan Yunis leeyihiin? Male Aadan Yunis. Sugada daqiiqadaan kugu xidhi bay. Maxaaba saa loo murmay? Waxaan ku siinayaa 5 daqiiqaan ku siiya mise 10 baan ku siiyaa?
10, 10 ka dhig.
Aye, 10 baan ku siiyey, 10 baan ku siiyey. Muran ma jiro wakaa, nin walba tobankiisaan siinayaa.
Waa agaag, yaan layga soo dhexgelin. Eega niman yahow, waxaan uga dan leeyahay nimanka yagaa Ciise, annagu horta isku hadal baanu nahay. Macnaha waxani waa wax caadi oo annagu aan wada ognahay dhammaantayo, wax cid leexleexanaysa ma jirto. Weli taariikhdana ka maqli maysid nin Ciise oo kule annagu deegaanka ay meeshaas ma deganin. Ciisuhu niman isdhex yaaca maaha, Gadabuursi oo isdhex yaacsantihiin. Wax taariikha oo fakti ah ama xaqiiqadeyda wadato, qof Gadabuursi oo intuu halkaa soo fadhiisto keeni karo, odhan karo Ingiriiskiiba aniga waxaan iga qoray, ila Ingiriis baa dhulkan haystay, kuma jiro. Badmareen baa dhulkan maray oo tiro leh, tiro waan tirin karnaa. Amlus baa kamid ahaa, Richard Bolton baa kamid ahaa, ninkii kale maxaa la odhan jiray, Ibnul Batuta kamid ahaa. Intaas oo badmareen baa maray oo Carab iyo cajab ba iskugu jiray.
Qof taariikh keeni karo, odhan karo waxaanaa la iga qoray ma jirto. Ibnulbatuuta buugu qoray kuma jirtaan, Im Lewis kuma jirtaan, Richard Bolton kuma jirtaan, maxaa la yidhahdaye, Ben Drorkaas lasoo qoray kuma jirtaan. Wax meel aad kaga jirtaan haba yaraatee malaha xeebaha. Eeg, anu deegaan baan deganahay, afka kama idhaahdo. Ha, deegaan iyaan deganahay afka kama idhaahdo, sababtoo annaga taariikhdayda waa wax iska soo gaadh ah. Hadda buuggan Xeer Ciise Gadabuursigu ay ka mudaharaadayaan waxaa la qoray 700 oo sano ka hor. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay 700 oo sano ka hor hadalkii uu awowgeeye yidhi iyaan hadda 2025-ka haynaa. Taariikhduu uu awowgay dhigay 700 oo sano ka hor iyaan anu hadda hayaa oo caalamkuna aqoonsaday. Maaha wuxuu waxaan iska sheegayo. 700 oo sano waa imiso? Waa 19, 20 awow weeye. Maaha wax yaroo sahlan. Waxaan usoo noqonayaa hadalkaygii ahaa, niman yahow, afka inaad ka hadashaan haddaad iska yara daysaan oo bal taariikh waraaq waxaan idinku yidhi bal inaad soo saartaan isku daya. Weliba waa ni careeyey, car baan idinku yidhi, nin Gadabuursi ah, xataa brofeseer ha noqdo, hadduu hal taariikh soo dhigo halkaas uu yidhaahdo taariikhdaasaa la iga qoray oo referensigeedii wadato, Saylac baad sheegaysaay, dib dambe annagu xataa hadal uma qaadanayno, hadalkaa naga xidhan. Eeg, waa waxa ragga ku hadlo. Anaa idin leh, haddii nin idinka mid ah uu halkaas soo saaro waraaq la idinka qoray uun, luqaday dooniba ha ku qornaata, aanan ka ahayn afka Soomaaliga, luqadaha caalamka, xataa Talyaani keena, waan drop garaynayaa. Saylacna anaa idin odhanayo, weliba waa duubanaysaan oo waan idinku dhaaran. Saylac baad sheegaysaa iyo deegaan kastuu Ciise degay inaad idinku leedihiin, laakiin ma keeni kartaan. Eeg, wax waa mike oo mike dadku markay qaadanayaan been bay sheegaan. Waayo qofku iska faanaya oo iska faataa baklaynaya, laakiin wuxuu markay history noqoto waxay u baahan tahay dabeecad gaar ah. Historygu dabeecad gaar u baahan yahay. Waan odhan karaa aniga awowgii baa sidan yidhi ama awowgii baa sidan sameeyey, laakiin anoo wixii samayn kara hadda oo wuxuu awowgay ahaa sheegi karo, idin tusi karo, referensigeedii idiin soo saari karo, inaan idhaahdo gafbay bay igu tahayba. Waxaan usoo noqdo, niman yahow, Soomaali waxay idinku og tahay Baki iyo Boorama. Annagu haddaanu Ciise nahay waxaanu ognahay inaad marti inoo tihiin. Ma aaminsanin idinku, laakiin waa aaminsantihiin. Annagu waan ognahay inaad marti inoo tihiin. Gobolka Salal baad marti ku tihiin, deegaanadan kale Ciisuu degan yahay baad marti ku tihiin, waana degan tihiin. Si wanaagsan baa laydinla dhaqmaa oo gobonnimo ku jirto, waa la idin soo dhoweeyaa, shaqaa la idin siiyaa, waa la idin howlgeliyaa, danihiinaad raacataan. Hanu soo noqdo Salal, waan wada degannahay. Arrintidaa ma jirin bilooyinkii hore. Bilooyinkii hore waxaa jirtay Ciisaha Salal waa la keenay. Hadda laakiin waxaad keenteen Salal waa la wada degan yahay, ha iyo maya iyaa laydinka hayaa. Marka qof shalay lahaa ma degana dhulkan Ciise oo deegaan kuma ah, maantana ila waadila waan kula deganahay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa been waxaanu sheegayo. Been inaad sheegtaana ma qurux badno. Dadku way idinla yaaban yihiin. Annagii Ciisaha ahaa ee aad wax inoo sheegayseen baa yaaban, ummaddii kalena waa wax qalada dee. Eeg, anigu waxaan hayaa baan idinku idhi Gadabuursi Ugaas Nuur meeshii uu kula galay heshiiska Faransiiska. Idinku laakiin ma sheegi kartaan, mana haysaan. Xagganaan kuusoo dhigi karaa.